Marka waxaan rabaa, marka waa ka soo hadalnay bangiyada say ku bilowdeen. Waxaan ka soo hadalnay ama iska wareysanay taariikhda bangiyada Soomaalida, wixii burbur ka dambeeyey, wixii ka horreeyey bangiyada ajnabiga ahaa, qaramayntii, nationalization of foreign banks in Somalia in 1970s. Waxaasoo dhan waa iska soo wareysanay. Waxaan rabaa marka qaybtan inaan uga hadlo bangiyada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba marxaladaha kala duwan ee soo mareen, marxaladaha kala duwan ee soo mareen. Waxaan rabaa marka marxaladahan inaan soo koobo, maadaama bilowgii ama qaybtii hore aan ku sheegay in bangiyada ay kasoo bilowdeen kadib dadka markay bilaabeen inay baahi u qabaan meelay dhigtaan dahabkoodii iyo wixii kaloo lagu heshiiyo standardka ahaa. Marka waxaan rabaa mobeelada xagga iska dhig. Marka waxaan rabaa innovationka xagga hal abuurka ama qaabka bangiyada adeegga u bixiyaan maxaa iska bedel. Waxaan rabaa marka taariikh fog aadi maayo, waxaan kasoo bilaabaynaa in 1950, 1950-meeyadii. Waxaa lagu sheegaa inay tahay bilowga isbeddelka adeegyada iyo qaabka bangiyada ay u shaqeeyaan. Macnaha markaa dhaha innovationka, waxaa ka hadlayaa ama ka hadli doonaa qaabka bangiyada ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay bixiyaan. Marka badanaa taariikhyahanada waxay sheegeen 1950-kii ama kontomeeyadii waxaa la sameeyey, waa xilliga loo yaqaano bangiyada inay bilaabaan automation of bank activities. Waa xilligii bangiyada ay bilaabeen inay ka guuraan manualkii, gacanta inay wax ka qabtaan. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa xilligii oo 1950-kii. Waxaa lagu qiyaasay weliba gaar ahaan 1953-dii wixii ka dambeeyey. Marka taariikhyahanada waxay sheegeen xilligaas waxaa la soo saaray waxa loo yaqaano electronically recorded machine for banks. Awal bangiyada taariikhda haddaad dib u fiirisid, qofka bangi markuu account furto waxaa la sii jiray book, waxaa la dhihi jiray passbook ama check book. Buugga maxaa ku qoran? Faahfaahintii: maalin hebel lacagtaasuu keenay, maalin hebel lacagtaasuu qaatay, balansigiisa waa intaas. Dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay xasuusanay dagaaladii wixii ka dambeeyey, dukaamada xaafadaha ku yaal waxay wax ku qoran jireen baaketka sigaarka iyo kartoonka baastada lagu keeno. Marka qoys kasta wuxuu u sameynayaa hal kerbad oo maanta waxay keensadeen $100, waxay qaateen intaasoo kiilo bariisa. Marka waxaa laga yaabaa dukaanka waxaa u taalla 100 kerbad oo yaroo gacantaan leeyahay aad u yar. Marka kuwaasoo kale bangiyada ku bilaabeen wax loo yaqaano passbook. Marka buwaagta noocaasa waxay joogsadeen wixii ka dambeeyey 1953-dii oo lasoo saaray mashiinka ugu horreeyey oo bangiyada ka caawiyey in activitygooda uu noqdo mid electronic ah, automated. 1970-meeyadiina waxaa bilowday waxaa loo yaqaana self service banking. Haddaa xasuusataan ama taariikhda dib u fiirisaan, 1967-dii ama 69-kii waxaa la soo saaray the first ATM, ATM-kii ugu horreeyey. Marka bangiyada markaas maxay ka tarjumayeen? Waxaa bilowday dadka inay baahi u qabaan inay helaan lacagtooda xilliga bangiga uu xiran yahay. Marka waxaa la dadka ATM ha loo sameeyo. ATM-ka waa maxay? Automated teller machine. Machine ile tellerka waa la yaqaan, soo maha? Qofka jeegaa u dhiibanaysid lacagta ku siinaayo. Marka waxaa la yimid automated ha la sameeyo. Marka 1960-meeyadii dhammaadkeedii waxaa la sameeyey ATM-ka ugu horreeyey. Waxaa lagu sheegaa inuu sameeyey bangiga Barclays Bank oo Ingiriis ku yaalla inay isticmaaleen. Marka toddobaatameyadii waxaa bilowday, haddana waxaa bilowday waxaa loo yaqaanaa telephone banking. Waxaan rabaa meeshaan inaan isku qaldin telephone banking iyo mobile banking. Telephone banking waxaa ula jeedaa adeega bangiga inaa wacdi. Bangiga lambar uu leeyahay, soo ma? Waxaa la yidhahaa hebel hebel, accountka numberkaasaa leeyahay, lacagtayda waa la bixi waaye. Waxaa bilowday telephone banking kaa bilowday wixii toddobaatameyadii ka dambeeyey. Haddana 1990-kii markuu internetka soo xoogeystay ama bilowday 90-meeyadii, waxaa bilowday wax loo yaqaana internet banking. Internet bankingka waa maxay? Awal banki statementii qofka bankigu tegi jiray waa loo daabici jiray, soo ma? Internet bankingka wuxuu sahlay In application ay bilowdaan, qofka online bank statementigiisa uu ku arko, email uu kusoo weydiin kara bankiga bank statementiga ama adeegyada. Waxaa loo yaqaanaa bilowgii internet banking. 2000 wixii ka dambeeyey goobjoogaa loo yahay, waa xilliga ugu badan oo transformationka ugu badan oo bangiyada uu ku yimid. Waxaa bilowday waxa loo yaqaana mobile banking app ama waxa loo yaqaana payment platforms. Waxaa u malaynaya hadda bangiyada Soomaalida xooggooda way leeyihiin mobile app, sooma, oo aad la soo degaysid oo bangiga aad kala socon kartid activitygaadii, lacagta kuu taallo, lacag inaad diri kartid, ama ha noqdo mid online ama mid offline ha noqdo. Marka xilligaas waxaa kaloo bilowda waxa loo yaqaana payment platforms, waxyaalahan hadda wax lagu kala gato. Qaybaha dambe aan hadli doonaa. Waxaa la dhahaa wixii ka dambeeyey 2000 bangiyada waxay isku bedeleen transform into a virtual banks. Wixii ka dambeeyey 2000, gaar ahaan markay bilowdeen smartphoneska, teleefoonaha hadda smartiga oo annaka haysano, touchka, markay bilowdeen, waxaa loo yaqaanaa xilliga bangiyada isku bedeleen virtual banks. Qofkaasoo guriga joogo, whether you are at home, at work or on the go, qofka inuu lacagtiisa la bixi karo. Marka waxaan rabaa hadda bangiyada maxaa ka socda? Marka waxaa u malaynaya su-aashan inay adinkii dhaafay ku fiican tahay, maadaama bangiya aad ka shaqaysiino, bangiyadiina aad ka warqabtaan, laakiin waa dul maraya. Bangiyada hadda waxaa ka socda afar shay aa hadda socda bangiyada adduunka iyo kuwa Soomaalida ay ku jiraan transformationka ka wada. Kow, waxaa socda waxa loo yaqaano digital wallet and mobile app. Hadda waxaa u malaynaya bangiyada Soomaaliya ku yaallo, bangiga ama wuxuu leeyahay mobile app ama wuxuu isku leeyahay mobile appkii, walletkii, wixii o dhan uu isku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan xuso bangiyada hadda meeshaan ka muuqda, bangiyadoo dhan waa loo bandhigay inay keensadaan. Marka bangiyada aana keensan ha ogaadaan eventigan bangiyadii kuwaan keen, bangiyadii keenay boorarka keliya ma lahan, adinkana waa leedihiin. Marka bangiyadana waa loo sheegay, wayna ogaayeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego meeshaan hadda Salaam Bank waa leeyahay, soo maaha, mobile app? Maxaa loo yaqaana? Waxaa kaloo jira application kaloo asagana Deeqtoonka, qofka mobilkiisii bankiisu iskugu xiran yahay. Premier Bank muxuu leeyahay asagana? Premier Wallet, soo maha? Som Bank waa leeyihiin, soo maha? Yaa ka jooga? Maxay leeyihiin? Yaa ka jooga? IBS, IBS team, Amal Bank waa leeyihiin, soo ma? Marka bangiyada waxay leeyihiin ama digital wallet ama mobile app, labadaas ama labadu waa isku leeyihiin. Waxaa kaloo bangiyada ee hadda bilaabay waxa loo yaqaano personal financial management tools. Qofkan appku isticmaalayo ama walletku isticmaalayo, adeegyaha qofka loogu daraa siduu miisaaniyad u samaysan lahaa. Waxaa kamid ah budgeting. Hadda waxaa laga yaabaa bangiyada qaar inay bilaabeen, macnaha applicationka bangiga uu leeyahay waxaa ku jira feature adiga kaa caawinaya miisaaniyad inaad samaysid oo personal. Waxay kaloo kusoo dareen waxa loo yaqaano expense tracking, in aad fiirisid ileen walletkaana isticmaale ama appkan, soo maha? Waxaa dhihi kartaa ii record garee lacagaha meelaha iyo kala aadeen. Marka bisha markay dhammaatuu kuu sheegaa. Marka wuxuu ku dhahaa bishii hore bajaaj waxaa kaaga baxday intaas, bishii hore raashin waxaa kaaga baxay intaas. Marka expense tracking. Wuxuu kaloo bangiyada hadda bilaabeen adeegyaha investment management. Qofka in hadduu ganacsi yar leeyahay, applicationka bangiga uu leeyahay asoo isticmaalaya inuu ganacsigiisa maamulan karo. Waxaa kaloo bilowday kan biometric verification. Hadda bangiyada qaar way leeyihiin farta inaa meel saartid. Bangiyada qaar way leeyihiin, soomaa, facial recognition. Waa waxyaalaha cusub oo hadda jiro. Meeqa bangiyo Soomaaliya hadda leh facial recognition? Qof kastaba markuu imaado kaamirada wejigiisa lagu aadinayo inuu asaga yahay in kale. Bangi leh ma jiraa Soomaaliya? Laakiin fingerprint waa jiraa, sooma? Qofka farta inuu meel saaro ama suulka saaro lagu ogaanayo qofka inuu asaga yahay. Meesha ugu muhiimsan waa marka meeshaan aan rabo messageka maanta, meeshaan aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaa bilowday adduunka waxaa loo yaqaano virtual assistance. Waa ka warqabtiin aan u malaynaya adduunka artificial intelligence-ga ama waxa loo yaqaano chatbot ama Chat GPT-ga. Hadda bangiyada waxay bilaabeen intii maanta dhan qofuu ka jawaabi lahaa telefoonka macaamiisha, Waxaa loo tababaraya chatbot technology-ga inay ka jawaabaan su-aalaha ama artificial robot. Bangiyada qaar hadda dhaqaalahooda horumaray, sida Maraykanka, Yurub, waxay wadaan cilmi baaris noocaasa. Marka waxaa lagu programinaa su-aalaha oo qofkii dhoo jeegkii iga dhumay wuu uga jawaabaa. Marka jeegga hadduu kaa dhumay, saas tallaabooyinkaas qaad, applicationkii aan ii shaqaynin, waxaas iyo waxaas samee. Marka waxyaalaha meesha loo socday ka mid tahay, waa meelaha dooda keenayso ah shaqaale ma loo baahan yahay mise looma baahno. Waana meesha aan rabo maanta in dadka dhalinyarada meesha jooga. Waxaa jira waxa la dhaho fintech, financial technology, oo ah the integration of finance with the technology-ga. Maanta waa fieldiga furan, mustaqbalkana bangiyada ay u guuri doonaan. Marka qofkii maanta training samayn doona ama raba inuu aqoontiisa kor u qaado, fieldigan fintech-ga xoogga saar haddaa rabtid banking sectorka inaad ku jirto.